Nabadgelyada cid carqaladaysa ma yeeli doono, ka aqbali mayno. Waxaa jira meelo badan oo marar badan carqalado iyo mataqaanaa ay inagaga imaan jireen, oo gaar ahaan mararka aynu ama codaynta ku jirro ama kaarqaadashada ku jirro ama diiwaangelinta ku jirro, waxaa jirta in carqalado ay mararka qaarkood inagu yimaadeen. Arrimaha ku dulqaadan mayno, waanu ilaalinaynaa, xoog baanu saaraynaa, waa ka fajigaanaynaa, waana u diyaargaroobaynaa. Walaalahayo deegaanka Puntland waxaanu u sheegaynaa oo aanu ka wada hadalay oo aanu si wanan isaga afgaranay dhowaan maraanu isaragnay inay arrintaa ilaaliyaan, in muddada diiwaangelinta aanu ku jirro aanay sidii hore u dhici jirtay aanay dhicin in ayna carqaladeeyaan. Waxaa kale oo jira kooxo fallaaga oo aynu ognahay deegaanadeenna jooga meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca bariga. Kuwa fallaagadana waa u degaynaa, kama daba hadhi doonno, ma nabadgelinayno. Meel allaaliya meeshii ay mataqaanaa galaanba waa kaga dabagelaynaa. Waxaanu iyagana uga digaynaa inay arrintaa isku dayaan, inay arrinta diiwaangelinta ama kaarqaadashada inay wax carqalada ay ku sameeyaan.